Ruyaankaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Maanta ay ahayd maalinkii toddobaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan xisbiga UCID, ayaa waxaa maanta magaalada Laascaanood ku qabtay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sool. Maxamed Aflahaar oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool oo faahfaahin ka bixiyey ayaa bulshaweynta gobolka Sool waxa uu ka codsaday inay codkooda siiyaan xisbiga UCID, kaasoo uu ku sababeeyey in xisbiga UCID uu gobolkaasi tixgelin weyn siiyey, horeyna u siiyey, iminkana uu siin doono marka uu ku guulaysto jagada ugu sarreysa Somaliland.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ahaan ay tahay maalintii noogu dambeysay, waxaan u kala diray xagga iyo garanaysa degmooyinka. Marka waxaanu jecel lahay in aanu u soo jeedino baaq dadweynaha ka soo jeeda goboladan SSC, annagoo baaqaasi uu ku wajahan yahay maadaama ay ka hadhay doorashadii 13-kii bisha muddo adigu aada u yar oo 4 casho ah, ayaan waxaan jeclaan lahaa dadweynaha deegaanadan degani inaanu xusno oo aanu xusuusino waa maalinkii ama sanadkii ugu horreeyey ee aad kursiga ku-xigeen madaxweyne sharax ku-xigeenka yeelataan. Waxa weeye waxaad ogaataan waxaa loo tartamayaana waa uun madaxtooyada dalka. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa dadweynaha ku nool gobolladan SSC inaad codkiinna ku taageertaan musharax ku-xigeenkiinna. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu gartay inuu siiyo kursigaas dadka ka soo jeeda gobolladan bariga, gaar ahaan SSC. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa isagoo in badan ka shaqeeyey nabadayntii Khaatumo iyo Somaliland injineerka. Waxaan rabaa haddaba inaan xusuusiyo, warnina wuxuu u marayaa duurka sidii ummadda masaalaxadii iyo nabadgelyahooda wax la wada leeyahay yani u samayn lahaa. Ragna waxaan ku yidhi dee hadalladoodu waad maqlayseeno inuu yidhi maxay ahayd aniga Sool yani khaatimada geedka hoostiisa fadhida waxba igama gelin. Oo waxaa ninka la odhan jiray Musabixi Cirana wuxuu ninka Addis Ababa ugu tegay yidhi heshiiskan ka baxo, xilligan anigu madaxtooyada ku soo baxa ayaan heshiiska fulinaya. Nabadgelyadu waa wax qaaliya, in nabadgelyada la ilaaliyo. Hadalladan turxaanta leh ee miidiyaha isu marinayaan xeebada xisbi ama ay shacabka ku kicinayaan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan u soo jeedin lahaa dhammaan shacabka reer Somaliland, war labadan xisbiya kale, Kulmiye iyo Wadani, horuu Injineer Faysal Cali Waraabe sheegayo, wuxuu yidhi anigu waxaan istaa laba kaar baa labada jeeb igu jiro, kaar waa in laga helo waa haniyeynaya, midna waa inaan helo waa ku guulaysanaya. Laakiin labada xisbiya kale waxay wataan hal kaar oo ah inuu helayo, in laga guulaysanayo kii ahaa ma wato.
Waxaan idiin wadnaa, xisbiga UCID wuxuu idiin wadaa meel aydun baryo wasiir kaga helaynin, oo baryo agaasimo guud kaga helaynin, oo baryo aydun shaqaale kaga helaynin, oo idinku aad tihiin dadkii decision makerka. Maalin walba wasiir yaro caataa baynu qaadanayn. Maanta waxaan leeyahay aan taa ka korno, aynu ka korno. Abaalkiisu waxa weeye war inagoo codkeennaa siina. Haddaynu codkeennaa siino, xisbigaas wuu soo baxayaa.
Amba Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hal oraah quraan u sheegaya anugu. Orahdaan u sheegaya waxa ay tahay: war hoy reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow, cirku onkod la'aan madda ee sanadka maanta aynu xisbiga UCID aynu dooranno haddii Alla yidhaaha.
Musharax madaxweyne Faysal Cali Waraabe waa ninka keliya ee oggolaaday saddexda musharax inuu dadka deegaankan uu sameeyo madaxweyne ku-xigeen. Xisbiyada kale ma oggolaan inay iyagu ka qaataan beeshan madaxweyne ku-xigeen, laakiin xisbiga keliya ee qaatay waa xisbiga UCID, hogaamiyihiisa Faysal Cali Waraabe. Taas waxa weeye inaad ugu codaysaan oo aad ugu hilisaan idinkuna oo dhammaantiin jaaniska Faysal inuuna siiyey aad idinagu qaadataan.
Waxaan rabnaa inay isbeddel dhaco. Isbeddelkuna wuxuu ku jiraa codkiinna, shacabka reer Somaliland wuxuu ku jiraa codkiinnuna gacantiinna. Waxaad ku ciilbeeli kartaan waa codkiinna.
Oo haddaad aragtaan wax maaha wax wasiir baan siinaynaa iyo xogayaad noqonaysaane, kaalay dalka la xukun buu ku yidhi. Aan waxaan wada lahayn wada lahaane buu yidhi xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Jireer Faysal Cali Waraabe. Saasuu idin leeyahay. Waxaan igu baaqayaa Dee wuxuu qofku abaalkiisu idiin gudoona inaad la guddaan. Anigu ummadaas Sool Sanaag aynu maanta taladaa layna siiyey oo aynu leenahay kaale ka talinaa, meesha ka wada tashana. Haddaynu doonayno inaan dalka wax ka noqono, dalka talino, aynu u talino.